Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ardayda maanta ku qalinjabinaysa hoolkan Jaamicadda Camuud ee tacabka badan soo galay. Waxaan bogaadinayaa waalidiintooda ku soo tacabtay. Waxaan hambalyeynayaa macallimiinta iyo maamulka jaamacadda ee qarankana u soo saara dad mutacalimiin ah, ardayda maanta joogtana halkaas soo gaarsiiyey. Dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Tacliinta iyo qiimaheeda waa laga hadlay. Ilaahayna Qur-aanka meelo badan buu kaga xusay, suuradda Alcimraan, Cankabuut, Huud, Mujaadala iyo kuwo kaloo badanima waxa sheegay qiimaha cilmigu leeyahay. Intaasaa inoogu filan cibro iyo cilmiga inaynu qiimaha uu leeyahay ogaano oo ku dadaallo. Sidaa sheegteen, halkan waxaa isku keen dambaysay maalintii ololaha. Khudbaddii aan akhriyey waxaan ku soo gebagabeeyey bahda Camuudna ha iska warhayso. Waxayla tahay ballantaa xaggiinni waa ka fariiseenoo duco iyo codbixinba waa ku darteen, oo waa taa maanta halkan aan joogo. Maantana waxaan ku celinayaa bahda Camuud ha iska warhayso. Taa waxaan uga gudbayaa 8 bilood baan iminka madaxweyne ahaa. Waa maalintii horeysa safar uga soo baxo madaxtooyada. Waxaa nasiib wanaag kala ah inay ku beegantay qalinjabinta Camuud. Waa Ilaahay mahadii in muddadaa dheer uu sheegay Saleebaan ee ka soo wareegtay maanta inuu macallinkaygina eeg joogo oo intaa qaranka usoo tabcayay. Isagana guul bay ii tahay iyo u tahay inay ardadiis dalka hogaamiyaal ka noqdaan. Annagana sharaf bay noo tahay inuu macallinka iyagii weli yahay warshad soo saarta aqoonta dalka oo aanu ka daalin intuu joogay. 8-daa bilood haddii aad madaxweyne qaranku intiisii badnayd ii codaysay, intii kale ee aanay codanna igu taageertay, ballamihii aynu qaadnay eedana ka sheegteen waa inuu halkoodii. Hore ha loo socdo, ha loo sinaado shaqada, ha loo sinaado khayraadka dadka, equality ha la ahaado, dowladda ha la wada lahaado, innagoo isku duuban aynu hore socono. Ballantii way noo taagantay. 8-dii bilood waxaanu ku dadaalnay marka u horeysa xaggeenu wax ka dhaqaajinaa. Dowladdii hala koobaa la yidhi, duruufo kalena waa jiraan oo inay baadito doonayaan. Intii itaalka iyaga ahayd waanu koobnay. Waxaa la in badan la naawilayey oo nalagu dardaarayay xukuumadda waxaa isku taxaa odayaal iswada ah oo 70-ka gaadiyo 60-kooda dhaafa oo meesha ku daala oo aan firfircooni lahayn oo haddii ay aqoon leeyihiin ku dul seexda miiska. Waxaanu isku daray inaan dhalinyaro dhiibno, weliba aqoontooda ku qaatay dalka gudihiisa iyo jaamicadaha, inay badanka kaabinetka noqdaan baanu ku dadaalnay. Waxaana u badan yihiin maanta dhalinyaro ka qalin jabisay jaamacadaha dalka gudihiisa ah oo garanaysa waayaha dalka. Dabcan way ku jiraan qaar da'weyn iyo qurba joogba, laakiin waa u badan dhalinyaraha ka soo noqdayna waa ogtihiino. Dadka haddii la yidhaha waxa la bedelo, waa dadku waa wuxuu jecel yahay wax walba meesheeda yaallaan. Haddaad tiraa kursiga xagga saan ujeedinaya, waxaa noqonaya wax ku qariiba. Marka imika hawsha badanna waa waxa weeye, waa maxay dowladda wada dhalinyaradii? Dad aan la garanin baa meeshii jooga oo yaa arkayba, ma qayraan, suuqa ma yimaadaan, markaad kama sheekeeyaan. Nin walba xafiiska 8 buu galaa, waxaan kusoo baxay isagoo daalano fayl weysita. Weliba inta badanna dee nin waliba 9 fayl habeenkana loogu noqdo, ilaan iyagana waa dhalinyaro energy haysa, hawl badan oo wax bedelna way baahan tahay. Intii aanu joognay waxaanu ka dhignay oynu ku ballanay markaynu campaignka ku jirnay oo manifestadii aan idin hor dhignayna ka ahayd nabadgelyadina kow noqoto. Nabadgelyadii un baanu kow ka dhignay, waanu xoogga saaray. Waxaynu ku xogsiinay inaynu horta marka hore xoogga saarro inaynu dalkeenna dalag ka soo saarro si aynu u barano dalagga gudaheena iyo inaynu wax soo saari karno. Qorshe aanu ku campaign gallay ah cuntada Somaliland ku filan iyo sida loo bilaabayo. Number one waxaanu sanay priority-ga wasaaradda beeraha oo ahayd tii ugu liidatay. Waxaanu rajaynaynaa maanta waxa uga beera Wajaale 11 kilomitir distancekeedu uu yahay, oo aanu filayno ugu yaraan 25% cuntada dalka lagu cunaa inay ka soo baxdo. Xaaxina intaa liblaha waxaa uga beeran 900 oo hegtar ayaa Xaaxina uga beeran. Waa labada mashruuc Oo ugu dambaysay wax laga beero 64-kii aanay kana soo goyn maca dowladdii kacaanka ahayd ee socialismka ku waday, aanay intaa le ka soo saarin meelaha wax laga beero. Waxaa ugu dambeeyey mashaariicdii Ruushka ee Wajaale. Waa Ilaahay mahadii inay wasaaradduna dadaashay, dhallinyaro badan oo aqoon beeraha leh oo u badan kuwii jaamacadaha dalka ka soo baxay oo naf huridnimo ku shaqeeya oo iyagu gacantooda ula tagaa ay maanta muujiyeen kartida aynu wax ku soo saari karno haddii aynu dhammaanteen isugu tagno. Waxaanu ku bogaadinaa wasaaradda beeraha iyo wasiirkoodu inay muujiyeen tijaabo cajiiba oo lagu dhirin karo sanada soo socda inaynu cunto isku badan soo saari karno. Ta labaad, waxaanu dardaarankeenu ahaa in wasaaradaha dadka noloshooda taabta aynu xoogga saarno, waxbarashada ay ugu horeyso iyo caafimaadka. Waxaanu door bidnay inaanu u xulno labadaa wasaaradood cid aqoontooda leh, wasiirka, ku-xigeenka, agaasimaha iyo haddii la heli kara kuwa ku hooseeya. Waxay bilaabeen qorshe culus oo ah bolisiga sidee buu noqonayaa tacliinta qaranku 5ta sane soo socda, sidee buu noqonayaa caafimaadka dalku 5ta sane soo socda. Dabcan waa ogtihiin wax kastoo aada bilowdo ood waddada wanaagsan ku qaatiraa waxa kaa hor imanaya caqabado fara badan. Sidaa may ahaan jirin. Waa maxay waxaan lala yimi? Waa sidee sidani? Dee sidan waa sida hore loogu marayo. Mudaharaadka u dambeeya tacliinta wuxuu ka dhacayay macallimiinta elementaryyaasha dhigtaa ha gala imtixaan, waayo 8 sano oo dhow waa la qoraya wey, tuulaa laga furaya iskuul, way fog tahay, odayaasha hay weydiista, way dhistaa. Markay sanada joogaan maraan macallimiinta iska bixiya, deetana macallin tuulo tegaya waa uu yar yahay oo aqoonteeda leh. Nin laga yaabo inaanu ardaydaba dhaamin oo tuulada jooga ayaa deedani ku qasbaysaa inuu ardayda hortago. Waxaan doonayaa inaynu tuulaba gaarsiino macallin ardayga dhaamo oo wax dhigi kara. Sidaa darteed waxaa la leeyahay macallimiintu ha soo gashaa tababar inta ardayda fasax joogto. Dabeetana shaydaan baa dhex orday, waa la reebayaa, waxbaa loo jeedaa, cid baa la doonayaa, waxba lama doonayo, tacliim baa la doonaya. Ninkii ka mudaaharadii, ninkii diidayowba aqoon baynu doonaynaa. Taasoo kale ayaa ka socota wasaaradda caafimaadka. Waxaa ugu muddaa aynu ka heshiinay ammaanka, in qofka muwaadinka naftiisa iyo maalkiisa uu ammaan u helo, isagana waajibaadku dadku leeyahay dee uu fuliyo. Qofku ma jiro intuu dembi galo odhanaya dembi baa galay. Kii dembi lagu qabtaa wuxuu waa laga gardariyo, waa la ii jeedaa, iyo dambi baa laga galay. Khilaafka ugu yar dowladaha hoose dalka oo dhan dhibaato dhul baa ka jirta, si allihii si loo xaliyaana way adagtay. Halkii geeluu galadoo kolkuu idhaa ninkii maayarka ciidan siiya, waar halkan qalad baad gubtay ka kac, 20 baa qori soo qaadanaya. Inaad qori qaatood iyaga iyo ciidanka isku dishaana way adagtay. Waxaana looga baahan yahay inaanu keenno caqliyaddii dadkuna aanu isku dilan ay kuna qaadan lahaayeen amarka. Laba halun bay ka jiftaa in ninka wax maamulaya hadduu duqa magaalada ka bixinaya yahay, iyo hadduu kabaanka jooga dhaqaalaha maamulaya yahay, iyo hadduu caadilka yahay, iyo hadduu macallinka yahay, inuu cadaalad arrintaa ka galo oo aanu qofka muwaadinka ah ku jawr falin. Muwaadinkana waxaa loo baahanya marka qaladkiisa loo sheego inuu qaato. Labadaa haddaynu isla helno horeynu u maraynaa. Dadka u shaqeeya dowladda waxaanu ku dadaalaynaa oo Ilahay la kaashanaa, idinkana aanu ka codsanayna gacan qabataan inaanu ka qabanno hadday qalad ku siinayna muwaadiniinta, oo aanaan u ogolaanin inuu qofka xilka hayaa muwaadinka bareeb awoodda uu hayo awgeed dulmi ugu sameeyo. Waxaa kaloo dadka iyo idinkana idinka rabaa qofka qaldan markuu qofka xilka hayaa u sheego inuu qaladka qaato ee aan lagu soo raacin caadifado kale. Dadaalka aynu gallay Ilaahay nagu guuleeyo waxaa ka mid ah dhibaatooyin bay naga hor yimid ay ugu cuslayd duufaantii aan weligan dalkeeda ka dhicin. Duufaan xoog leeyahay, Ilaahayna waa inoo sahlay. Wixii nagaga dhintay Ilahay sabir naga siiyo, wixii xoola inagala lumayna insha Allah cadow dhaqeedaynu heli. Waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan ummadda Somaliland inuu qof waliba ka qayb qaatay duco iyo dadaalba. Kii aan tamar hayna uu duco la joogay, kii tamar hayana uu soo gurmaday, oo ay ka mid tahay waxyaalaha u gaara Somaliland Inay dhibaatooyinka iska soo gurmadaan oo ay wax wada qabsadaan. Waxaan rajeynayaa dowlad iyo shicibba inuu dadaalkii wadno ilaa dadka ay ka soo kabanayaan dhibaatooyinka gaadhay. Xagga dowladdana waxba la hakran mayno. Weliba waxaanu samaynay wasaaraddii la odhan jiray masiibooyinka gurmadka waa xoojinay, tii barakacyaasha waa xoojinay, waananu sii xoojinaynaa. Waa Ilaahay idankiina waanu ka soo kaban doonaa. Waxaa kale oo dhibaato ah oo aan doonaya, Camuud in badan baa aqoon lagu ammaanay, hooygii bay ahayd, in badan ba Camuud waxaasaa ka soo baxa. Waxaan doonaynaa inaad xal nagala gashaan bahda waxbarashada oo dhan, jaamacadaha oo dhan aan waa bilgaraynaya. Waxaa inagu badan khilaafaadka qabaliga, wuu inaga hadhilaaya, weliba waa dhila culus. Waxa weeye bini aadamku markii hore waxaynu dhaqan u lahayn oo caadanahay wax kastoo laysku qabsado geed baa la tegi jiray, garta hebel way ku raacday, wuu qaadan jiray. Maanta laysba maqli maayo, haddii ijaar laysku qabsado qori baa laysoo qaadanaya. Halkan barkad baan ka qodaya, ka qodmaysa, dad baa ku dhimanaya. Halkan tuulaan ka dhisaya, dargeed baa dhisaya, dhisi maysa, dad baa ku dhimanaya. Waana intii waa deganaydaysu in adeerka iyo aabbaha iyo sodoga ahayd, waa dadkii aan isba taaban jirin ee bergmagada ahaa. Ciidamadeenna amnigu waxay ku jiraan dagaal joogto ah oo afarta beerjaha. Waagii baryaba wasiir daakhiliya waxaa ku taagan, waxaa la isku dilaya meel heblaayo, ka soo bilow Lowya Caddo, gaarsii ilaa iyo Ceelaayo, Hawd iyo Waqooyi, buur iyo bannaan, xataa xeebtii. Waa dabayl dhulqabsigu cajiiba oo inagu soo baxay. Waxaynu u baahannahay inay jaamacadu research ka sameeyaan. Odayaashii aqoonta lahaa ee dhaqanyaqaanka ahaa ee dusha xeerka ka hayay, ee ninku markuu hadlo hadlo uu hadlo intuu ka daba kaco odu odhan jiray taasaa tiri oo taasaa tiri oo taasaa tiri, miyaan wax kaa dhiman, miyaan wax kugu dheereeyey, ee may odhan jiray rekoord kaa hayay, way sii yaraanayaan. Dadka combyuutarka telefoonka isticmaala saa waxma dhegeysan karaan. Marka haddii odayaashii waayo aragga ahaa garse saa u qabanaya naga sii dhammaanayaan, waa inaynu combyuutarka iyo ku qabanaa softwareka si aynu arrintaa xal ugu helno. Sidaa darteed jaamacadaha waxaan ugu abiilgaranayaa in ay dhammaan research dhan ka sameeyaan dhibaatada ay u soo noqnoqdaan khilaafka beelaha wada degan. Tusaale labaan siinaya, saddex baan siinaya. Maya, tii ugu horreyda cuslaydaan ka qayb galaa waxay ahayd 1993-kii, Geerisa ree Awdal iyo ree Salal, bil Rabadaan iyo 45 cishaan yaanu fadhino. Berigaa rag badan baa sii noolaa oo halkan iminka badankooda dhintoo ree Awdal ahaa. Bishaa dhaggar baa loo fadhiyey, waa laga heshiiyey, dibna waxbay soo noqon. Tii baana maanta ku joogtaa Awdal oo dhan oo ay nabad kula socotaa. Waa Ilaaha mahadii, waxay ka mid tahay meelaha go'aan nabadeed laga gaaray ee aan soo noqon. Ta labaad waxay ahayd Sool, ayay laba reer 2 sana isku dilaya oo walaala oo dhaleeyey, ilaa 100 bay iska dilay, 200 oo dhaawac ba ahayd. 3 sanaa ciidanka qaranku dhex joogay, si walba lagu kala taag waayo. Sanadkii saddexaad ayaa culimo iyo dawlad iyo ciidan la isugu tegey. Alxamdulilah, iyadana nabad waa laga gaaray, walow weli ay taagan tahay wixii culimmadu xukuntay oo dadka qaadi kari laayihin. Culimmadu waxay xukuntay inay siiyaan oo isaga magdhabaan oo nin walba ka kala u celiyo 4000 oo halaa. Deetana weli waktigaa u qabteen may bixin. Ta saddexaad ee maanta inoo joogtay waa Ceelafweyn. Waa laba reer oo malaha 500 oo sannadood ama 600 oo sannadood isku dhafnaa, wada dhashay, ilaa ka awow, ilaa ka awow, awoowo, awoowo, edo, habaryaar, seedi, sodog, ilmaadeer, isku qasan, wada degan, caaniyo biyo kala soo caduu ilaa fid buu ka dhex tuuray. 4 sanay socotay, shan jeer ay isu dhaarteen, way jabtaa. Magaalooyinka qaar baa la dumiyey, tuulayaal dhan, masaajid. Dhibaato dhiigbaxoo qarankay noqotay. 300 oo ciidanaa jooga, 20 tigriga ku dhawaadaa jooga. Waa dhul bannaan oo halkan 200 oo kilomitro walbo ah oo marba meel bay iskaga duulayaan, marba ciidan baa loo diraya gurmada, gaariga Land Cruiserka 2 bilood ma shaqeeyo, askarta waa kala bedeshaa. Deetana waxaan u diray qayladhaan Somaliland oo dhan, sheekh, suldaan, siyaasi, aqoon-yahan, wax kasta dheh, yaa aqoon lagu tuumaya, waa la isugu geeyey. Yaa guddoomiye loo dirtaa baa la yidhi, laguma murmin, ina Sheekh Cali Jawhar baa la yidhi Somaliland oo dhan. Yaa guddoomiye ku-xigeen laga dhigaa? Ina Garaad Jaamac.
Yaa ka kale ku-xiga laga dhigaa ina Sheekh Suufi. Yaa salaadiinta looga yeelaa dhowr 21 cishay fadhiya. Markii loo maaro waayey ee salaadiintii iyo cuqaashii gartaasaanu qaadnay way socon weyday, taasaanu qaadnay way socon weyday, ayaa la yidhi culimada halkaa ula baxa kitaabkii 11 Sheekh Dari, ina Sheekh Suufi, ina Cali Jawhar, Barbaraawi, hebel oo Sheekh hodan halkaa la fadhiista buuxan maro ku jiraa malaya 11 cishay fadhiyey. Waxay gabagabo wanaagsan bay soo dhigeen, inkastay hawshii dowladda uga tageen oo le waadow naga hadhi maysaan aan wada dhammayno, oo intaad tidhahda annagu waan xukunno ka shareecadii xajka ka soo noqo waynu wada joogaynaa ilaa dhammaynayno. Iyaguna si tii kale ee sooloo kale ayay intaasoo geela xukumeen iyo intaasoo maga oo ah kii walee dhintayba magtiisii oo dhan hala siiyo qoyskii lahaa. Waayo dhibaatooyinka soo baxay ka soo baxay waay aragga wuxuu noqday qofka markaa mag ha la siiyo waalidkii ee sabir qaado, inta badan magti ma gaadho agoontii. Waxyaalaha soo baxay waadadu iminka xaqiijiya waxa weeye magtu waa inay gaadhaa agoontii. Si aynu taa wada hirgelnay iyagana wana joogi doonaan. Marka waxaan leeyahay dhibaatooyinkaas waa carqalada qaranka haystee research jaamacadu ka galeen oo ha noqoto si cilmiyana inaynu u darisno oo aynu ka baxno. Dee ninkii bacagbiilaan la qabanay waxaa buu dilayaa dowladda loo soo qabta 200 oo ilmaadaradii harreha ka jooga. Haddaad dee khasaare ka badan gashaan waxa lagu leeyahay war miyaad dowlad bay waaratay, haddana waxa lagu leeyahay soo qabo. Markaa dadku waa inay wacyigelin qabaan, waar dambilaa tanaga dhex bax ama iyagu ay soo qabtaan. Dee waynu heerkaa gaadhnaa, heerkaana waxaa gaarsiin kara jaamacadaha iyo dadka aqoonta leh oo arrintaas ugu taga. Taa intaasaa ku dhaafaya. Nabadgelyada waxa ay ciidamadu kuwa amniga gudaha iyo qarankuga ballan qaadeen inay xuduudda Somaliland sugaan amnigooda oo qof walba ammaankiisa helo. Dabcan waan ku bogaadinaya hawlaha ay qaadeen, laakiin weli dhibaatooyin baa jira, burcadnima tuugaa jirta, weli dagaallada waxaa jira qof qof iyo qabiilqabiila. Laakiin waxa dhacday tan waxay laynagu soo weeraray qaranka, ciidanka jiida hore jooga ee Somaliland oo dalkiisii jooga oo xadka ka sukay 70 kilomitir, waxa istuseenba weeraradeen Puntland baa aynu soo weeraray. Manay ahayn maanta laba isdil laba iskaashadaynu ahay dhaqan ahaan. Arrintaa annagu xukuumadda Somaliland haddaynu nahay waxay culimmadiisii iyo labadiisii gole iyo waxyaqaankiisii iyo ardaydiisiba nagula taliyeen aynu nabad ka raadino. Annana waa qaadanay, nabad baynu ka raadinayna. Way dhaafto, way adkaatay. Waxaa iminka dhexdhexaad intii ku jira IGAD iyo AU-da iyo safariyada dowladaha waaweyn oo dhan. Mar walba annagu iminkana halkan aan ka leeyahay waxaanu la taagannahay xabad joojin, maxaabiista inuu sii dayno waxaanu hayno, in loo ogolaado dadka halkaa joogan wixii humanitarian loo samaynayo, in dadkaasi dhibaato dambe iyo qaxaana gelin baanu diyaaruna haddaanu Somaliland nahay. Caalamkana waanu sheegnay, haddana fagaara waa ka caddaynayaa. Waxaanu ka rajaynaynaa walaaladeena Puntlandna iyo Muqdishona in Ilaahay taa tuso. Waxyaalaha Somaliland la kulmay ee ugu waaweyn aanu qabana waa kuwa ballanteennii horaha loo socda, harreana laga joogana waa inoo ballan. Waxaan u gudbayaa gobolkan Geeska Afrika. Intii la doortay ra-iisul wasaaraha cusub ee Ethiopia wuxuu keenay oo ku dhawaaqay fikrad aada u wanaagsan oo ah ha la wada nabdo, ha la iskaashado, ha la walaaloobo, Geeska Afrika ha ka baxo dhibaatada wax yimaado. Horeba Somaliland taa waa u taagnay, abiidba waa u taagnay, haddana taa waa ku hamriynaynaa, waana la ogolay. Waxaase jira fikrad kastoo wanaagsan ood keento waxaa ka hor yimaada carqalado ama challenge. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa challenge ka hor iman doona iyo kuwa jiraba inay ku dhammaadaan si nabadgelyo ah oo xagga wanaagsan loo wada dhaqaaqo. Dowladda Etoobiya waa dad aynu jaar nahay, jaarkaaga Ilaahay baa kuu dooree, ma dooran kartid. Waxaynu mar walba u taaganay nabadgelyo kula noolaano iyo walaaltinimo loo siman yahay oo midna aanu mid dulmiyin. Maanta hawshaa wanay ku jiraanna waxaan u rajaynaynaa wixii dhibaatooyin hortaagana ka yimaada gudahoodana in nabad ugu dhammaato, Geeska Afrikana wixii carqalada ka yimaadaa in nabad lagu xaliyo oo xaggaa wanaagsan iskaashigaa aynu u dhaqaaqno. Halkan waxaan ugu baaqayaa dadka Somaliland oo dhan, gees ilaa ka gees, ood kow ka tihiin ardayda halkan fadhida iyo gobolka Awdal, Haddii waxaa jooga dalka dad badan oo Etoobiyaan afkay doonayaan ku hadla, waxaan codsanayaa in dadkaasi ay ammaan ku joogaan dalka Somaliland oo aan loola dhaqmin si cadowtinimo ah, oo hadday xaggaa wax ka dhacaan aan caadifaday ina qaadin. Qofka dalkaaga kugu joogaa diin iyo dhaqan iyo dadnimo waa magantaa. Magantuna xeer baynu ka leenahay, ku islaam iyo ku dhaqanba. Qofka dadka inala degan haddaynu Somaliland nahay waa in nabadgelyadooda aynu dhowraa, xaggeena waa wax dhibaato keena. Haddii ay dad cusub inoo yimaadaanna dhinac kastaba hay naga soo tallaabeen, Yaman baa laga soo tallaabaya, xadkaa laga soo tallaabi karaa, xuduudo badan baynu leenahay. Mar walba waxaa inoo ballana in dadka inoo yimaada ee ama inoogu yimaada abaar ama colaad ama si kale ganacsi ama wax tacliin ama wax wada qabsi inaynu ula dhaqanno si wanaagsan oo sidii marti loo dhiqi jiray ah oo sidii maganta loo hayn jiray ah. Taasi waa codsi aan u diraya dadka Somaliland oo dhan. Waxaynu aada soo dhaweynaynaa dadka waxbarasho, caafimaad, safar, deegaan, dalxiis inooga yimaada walaaladeennii aynu Soomaaliya isku ahaan jirnay, imikana Soomaaliya Somaliland nahay, waa dadkeennii. Sida ay ku yimaadaan Somaliland iyagana waa soo dhaweynayna. Wax colaada naga dhexyaala marka haddaynu Somaliland nahay, waayo arag baynu ku nahay colaad iyo dagaal iyo wuxuu dhalo. Waxaynu aragnay waxay leedahay nabaddu iyo wanaaggu. Cid walba waxaynu ugu horseeraynaa dulqaadka, nabadda, wax wada qabsiga iyo xagga wanaagsan aynu eego. Waxaan ka rajaynayaa bahda Camuudba inay taa horseed ka ahaato. Taana intaasaan ka idhi gobolka. Taa ugu dambayso, halkan shalay markii dee Camuud waa la qalinjabinayaa oo macallinkii baa idiin yeedhay. Waxaan isu nimid dhowr inuu Camuud ka soo baxo dalkana xeer waaweyn ka haya. Waxaa horeeya gudoomiyaha baanka oo lacagta inoo hayo, nin bidaaro halkaa fadhiya, Cali Ibraahim baa la idhaha. Isku waqti isku fasal baanu ahay, laakiin alif wey ahaa. Axmed Daawud ma xisaabiye guud, Axmed Daawud ma uu jooga iyo qolo kale noo iman. Waxaanu Camuud waanu tegaynaa, maxaynu la tegaynaa? Yararkana waa odhanayaan wallaahi dee madaxweyne baa yimid reer Camuudow, haddaan ugu warsan maxaa la yeelaya? Waa la miismiisaanay. Deetana waxaa la yidhi waxtaa aynu idhaahno Camuud baa iskale oo gobolku waxba kuma tarin oo dowladda dhexe waxba kuma tarin oo reer Camuud baa dhisay. Ka imika bilaabaya iyo kii ugu horreeya Saleebaana kow ka ahaa iyo ka imika bilaabaya, inagoo bahda Camuuda maxay dhisnaayo taalla ah. Deetana waa la isku halkana adkayd, halkana sidana, halkana waa baashii qoorgaab iyo waraabayaasha habeenkii joogi jiray ka baqan jiray. Soo arday isagu waa baqato. Kolkaas kuwan dee malaha boodhin maaha habeenkii meesha dhagaxaan jeebka faraqa kuma soo qaataan. Waxaan ku soo tashanay inaanu buundada Camuud berita qandaraaskii uu bixiye Cisbaan oo aanu hore ka bilowno. Dowladda Somaliland baan dhisayso, sanada qaadan mayso, hay-ad baa wax laga sugayaa la odhan maayo, lacagtii waa la waayo, qandaraaska shirkaddii baa lagala daahina la odhan maayo. Haddii aan la yidhaahdo beritaa tartanka la gelin doonaa gurgudii qandaraasyada, waxaa ka mas-uula wasaaradda jidadka, gaar ahaan waaxda hay-adda waddooyinka dhisida. Cismaanna waa joogaa, xilkaas raasu laga wariyey. Wixii kale loo qabanaya Camuud waxaynu isugu tagaynaa gobol, waalidiin, arday, xukuumad, kolba intaanu qaadi karno. Qof waliba halkan dee wuxuu ku leeyahay taariikhdiisa. Camuud waxaan ugu mahadnaqayaa oon kusoo gabagabaynayaa, Soomaalidu mahmaha bay leedahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa wiilka abtigi u duceeyo qardhaas looma dhigo. Anigu laba ducaan helay. Waxaan ku darayaa wiilka macallinkiisu u duceeyaa guul ma gaari waayo. Ducada horena horaan u qaatayoo abtigay Xuseen Xoog baa ii duceeyeyoo tii qardhaasaantana waan qabaa. Waxaa aad lay weydiiyaa halkan berigii kambeyn kale aanu ka soo wada hadalnaa oo reer Awdal iyo reer Salal iyo reer Maroodijeex iyo Gabiley ay iska raacsan yihiin waddadaas Saylac iyo Iyo imika laamida Boorama taagan tahay, waddadaasaa gobollada galbeedka o dhan ay waddo wada haya. Waa waddo xoog weyn oo culus. Waddooyinkan waxay baahayeen qorshe iyo mar la galo. Waxay noo ballana oo wasaaradda wadad jidadkuna ay qabtaa amarkeeda, hay-adda waddooyinkuna qabtaa, waddadaa Ceerigaabo maanta oo aan filaya inay sanad iyo bar gudi ku dhammaynayaan haddii ay se u socoto iyo awood tahay noo ahaato, maalinta ay dhammaato qalabka iyo lacagta iyo miisaanka loo soo wareejin doono waddada Jabuuti oo taagtaagka. Ballanqaadyada waa inay qorshe ku socdaan waddooyinka dalka ugu waaweyn. Taana waxaa ku xigaya Ceergaabo iyo Baran, si dalku u helo waddo bariya galbeed soo dhuunta inaad dabeecadda ka soo baxdo ood ceel ay ku tagteen doonayna. Haddii inta ka horreysa aynu ceel shidaala hello, wasiirkii macaanta la socdo kolba meel qodqodaye, dee bil 6 bilood baynu ku dhamayn doonaa haddii alla yidhahdo. Kuwaan wasiirkii macaanta le war maxaad soo saar, kolba meel baa la qodaya, ad baa la hayaa. Midna waa waxyaalaha khilaafaadka doonaya inay jaamacad ka qayb galaan. Waxaa la odhanayaa Britu ayaa la odhanayaa aynu halkan udhaxaysa Qurjeed iyo Boorame aanu ceel ka sahmin. Mid isagii ku baktiyaya oo xabashada dhulta garaacayo waxba hayn oo laga yaabo inuu 10 sano beer yaroo carruurta aan fulan hor fadhiyey dul fadhiyey ayaa odhanaysa halkan shirkaddeenu gelinaya, isaga waxaan raadinaya qolin baaba soo qaadanaya meesheeda. Maxaa ka doonaysaa? Wallahi anaa taabane waxaan ka doonayaa inaan wax ka soo saarno, adna aad noolaato, dad kala noolaado. May war waad ku baktiyaysa meel qud oo la yidhaahaa ha la baaro oo ha laga hortago oo aan qori lagala hormarin garan maayo. Waa xanuun, waa shaki, waa baqi, waa lagu dhacaya. Waxba isdhicmino, afar saqaanaynu nahay, isma dhici karnaba. Afar soo garanayno Salebaan iyo afar kaloo jooga dadka ma macallimadu ahaa wax baa yaqaan o dhan. Iminkaa la bato arday fara badan yihiin, ka jooga Laascaanood iyo ka jooga Ceergaabo iyo ka jooga hebel hebel baa lasoo wada garanaya wixii daada iyadan iyo ka yaraya. Marka haddaad isdhici karee malihi, laakiin shaki baa nagu dhacay. War meeshan wax laga soo saaro. Tusaale, Wajaalaa noqon xoog baanu saaray wasaaradaha o dhanba. Wasiir iminka wasiirada wax lagu caaya waa bakayday, waxa leexayeenba waxaanu gelinay Wajaale iyo beeraha. Marka walaa qaylaad walaa hebel soo dhowow male, waa muran. Wajaalaanu qorshayno inaan mumiseedo haye, waan ku bilownay. Saylici baa furay, qoladii reer magaalo cad baa qaylisay shaqaaq, anigaa ay soo baageenba. Waxaan ma tiraa war kuwan wada manacsi ah, haddaan wax wata meanay qaban karaynin, yaad ka shakisan tahay. Waa soo dhaafeen. Maalintii dambena qolo kalea nagu xanaaqday, Wajaale cid la siinaya, qolo ganacsatada la wadaa. Madaxweyne how waad garanaysaa meesha inaan waan garanaya, ma ka soo saarnaa waxoogay, ma inagii baa kala shakinay. Wixii dambe qola xanaaqday, mid baa rabshad galay, wasiirka isqabsana lasoo xidhaa la yidhi, dilay gooye. Maalin jimcay dhagaxaan dhigtay qoladii jananka uu joogaa, dilaa la xidhay, ha iska xidhnaato. Maxay ka mudaaraadayaan Wajaale? Halla haddina Wajaale way ka sokaysaaye, iyagaa iman doona. 12-kii ayaa rag waaweyn oo dowladda kamid ah iyo odayaashii baroor way furan tahay, waxa ma jirin. Dee mayna ee maxaa loo xidhay waaye marka hore? Ma Wajaale aan beerano oo aan wax soo saaro aynu halkaa ku gaadhayna? Shakigeeni baa halkaa taagan ilaa halkaa. Waxaan ugu noqonaya taa waa dhibaatooyinkan haysta. Insha Allah mutacalimiinta badan soo socotaa ka saari doonta. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.